Meeshana waa ogtiinoo horta anigu haddaan islahaa dee arrimaha socda dhexdhexaad ka noqo, dee Muuse Biixi baa laga hayaa markii Habar Awal iyo Habar Yoonis Burco isku laayeen berigii dhaweyta bariga galbeedka Burco, ayaa Muuse Biixi waxaa laga qoray "Tani waa naftii." Markii lagu yidhi bari colaadda joogta maxaad u dami weyday, tanba waa adiga u soo orday, ayaa wuxuu yidhi "Tani waa naftii." Iminka waxaan leeyahay, war dee abtayaal, tan dhexdhexaad kama noqonayo, waxaanan uga noqonaynin dee tani waa naftii. Qodob kalena dhexdhexaad uga noqon maayo oo dee intaad soo duusheen owel waxaan lahaa, war Habar Jeclo ayaan degaankiina lagaga duulin, idinku ha ku duulina, deris baa tihiin, nabadda ilaaliya, wada noolaanshaa ilaaliya baan lahaa. Laakiin idinkiibaa intaa xejisan weydeen guushii Ilaahay idinkulansiiyey. Abti, waxaan la hadlayaa nimanka odayaasha ee Daarood baan la hadlayaa. Guul baa hantideen, nacayb badan oo gudaha Somaliland ka jiraa ka faa'iidaysateen. Ilaahay odaygii Muuse garabkiisa waa ka baxay. Guushii aa hesheen intaa xejin weydeen marka ummadda laga qubayo waa noocaas oo kale ayaa masaakiin shacaba oo buqdharkayn iska jiifta ku soo jarmaadeen shalay subax. Wax alle waxaa ku leediinna ma jirin. Sow inay kibir caddaana tahay, sow ma aragtaan oo Ilaahay idinka qubayo guushii gacantiinna soo gashay? In badanna waxaan idinku lahaa, war guushaa gaadheen xejista baan idinku lahaa, xejista ayaan idinku lahaa. Waxaan uga jeeday xejista, cid kale ha isku farafaraynina, guushiinna xejista, haddii laydin soo doonto wax iska celiya ayaan idinku lahaa. Taasina gar bay ahayd. Waayah, waxaan idiin sheegayaa, abtayaalta dhexdhexaad ka noqon maayo. Waa halkii Muuse Biixiya, waa naftii, waa ummaddayadii oo tuuladeedii hurudda oo aad soo weerarteen oo kibir ugu timaadeen oo waxba aydaan kulahayn. Haddadaa haddii nabad la helayana waan soo dhoweynaya, laakiin nabadima muuqato. Weliba dhinaciinna ayaa nabaddii diiday. Ilaa hadal waa runka maraystii, waayo magaalo dumar iyo carruuri joogtaad iskaga habsatay, maxaad ku lahayd? Waar waxaan u sheegayaa ummadda beesha Habar Jeclo qodob baan odhanayaa, Isaaqa kalena qodob baan odhanayaa, reer Somaliland oo dhanna qodob baan odhanayaa. Habar Jeclo qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay inamadii firfircoonaaye reer Iidle, waxaan leeyahay dagaalka gala, tiknikada dhaqaajiya. Axmed Faarax Biciide waxaan leeyahay dagaalka gala. Inamadii reer Daahir waxaan leeyahay dagaalka gala. Inamadii la odhan jiray Axmed Faarax Nuux waxaan leeyahay dagaalka galoo iska xaadiriya jiidda dagaalku ka socdo. Inamadii Solomadow iyo halkaa Habar Jecladii Qoorlugud isugu tagtay maanta dagaal bay qaaday, baabuurna gacantay ku soo dhigtay. Guul baa soo hoyseena, Allaha idin karaameeyo. Waan ogahay inaan dhinaciina laga soo dhacayn, weligay waan idin eryadaa, laakiin markaan idin eryanayo xiniyahaan idinku haystaa, xiniyaha ayaan walaalayaal idinku haystaa. Waxaan leeyahay idinku dhinaciinnii guul baa ka soo hoyseen, laakiin waxaanu idinka rajaynaynaa inaa u gurmataan Habar Jeclada kale iyo hawshaa ka socota halkaa. Dad adag baa ka dagaalamaya, laakiin gurmadaa hadda ku soo baxay dhigaha ka raran. Waxaan leeyahay ilaa iyo Berbera, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Ceerigaabo, war nafar Habar Jeclaahi yaanu ku hadhin. Lamber kow, lamber kow, yaanu nafar Habar Jeclaahi ku hadhin oo goobaha dagaalku ka socdo aanu ka maqnaanin. Waa xaqdarro oo waa guulaysanaysaan, wallaahi bilaahi tollaahi waa guulaysanaysaan. Isaaqow, kan waa ku guulaysanaysaan. Sababtaan idin leeyahay waayo idinka waa uga baxdeen dhulkoodii. Weliba Habar Jeclo iminka intayada ugu badani waxaanu ka shaqaynaynay nabad, laakiin inta la diiday ayaa magaalo dumar iyo carruuri joogta lagu habsaday. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo, waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca dhammaan, yaanu deegaankaanin ku hadhin. Habar Jeclo intaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay waa inaa ugu yaraan 300 oo tignika ama 400 oo tignika qoriga saartan oo fadhiga ka kacda. Taa bartaasaan dhigaya. Qodobka kale Isaaq baan odhanayaa, siiba waxaan la hadlayaa beesha odayga meesha fadhiya ee fashilmi ka soo jeeda. Waxaan leeyahay waan arkaayo Hargeysa iyo meelahaasaa sacab ka garaacaysan, inaa aad u qoslaysaan waa idinla socdaa. Inaydaan dagaal iyo colaad midna wax nooga tarayn baan aaminsanahay.
Haddaan idinba maago inaydaan colaad iyo nabad midna waxba nooga tarayn ayaan aaminsanaya, anoo beesha madaxweynaha la hadlaya. Weliba Ciise Muuse la hadli maayo. Ciise Muuse dagaal wax waa ka yaqaan baaba laygu yidhi. Weliba Ciise Muuseha barigu dagaalka waa yaqaan baa laygu yidhi. Laakiin waxaan la hadlayaa anaan maagaynin beesha madaxweynaha khaaska ah ee lo'da raacda. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa laydin eegayaa. Dunida maanta shaashadaa jira oo ishaasaa laydinku hayaa oo dadku miidiyahay u soo guureeno. Bal ishaasaa laydinku hayaa, waxaa qoraysaan iyo waxaa ku hadlaysaanna waa laydinla socdaa. Dhaqaalihiina waa laydinka sugayaa laydinku tuhmayey. Dhaqaalihii laydinku tuhmayeyna waa idinka sugaynaa. Sacad Muusow, dhaqaalihii waa idinka sugaynaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Garxajis waxaan leeyahay iyo Arab Shixishaxaaq, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Maxaan idin leeyahay? Fadhiga ka kaca. Wareedhaha, run haddaan idiin sheego, ilaa hadal waa run kama raysti. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood nin kama maqna, nin kama maqna. Waxaa hub meesha maraya, gaadiid maraya, tigniko maraya, dhammaan way u dhan yihiin. Adigu kan ama Habar Jeclo ku sheeg ama mid kale ku sheeg, ama marka kuwan la soo dhammeeyo haddaad ku daawato, aduun bay kula taaganta. Waxaan idiin sheegayaa, war adeer fadhiga ka kaca, war adeer fadhiga ka kaca, oo dagaalka degdegta ah waa lagu kala guulaystaayey. War fadhiga ka kaca. Daaroodna mid baan leeyahay, waryaadha adeerayaal, tan dhexdhexaad ka noqon mayno. Waa qaldan tihiin. Shacab degmadoodii joogaa soo weerartee. Waxaa ka heshaan waxbaha naga siinina, waxaa ka heshaan waxbaha naga siinina. Taasi waa bartaa. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war fadhi idiinma yaal. Weliba Garxajiska bari yaalla waxaan leeyahay, daadeer sii kaca, sii kaca, maxaa sugaysaan? Sii kaca. Taana bartaa ayaan dhigayaa, leefka idinku dheerayn maayo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la ii sheegayaa nimanka jamaahiirta sheegtay. Waxaa la yidhi goobta laga eryadaba, goobta laga eryadaba, soo dhawow Sharma Arkow. Waxaa la yidhi xashiishad iyo khamri baa loogu tegayaa. Waxaan idhi, war dhallinyaradan maqiiqani, dhallinyaradan maqiiqani, soo waa did wax cabsan. Adeer, noocii laydin cababa u cabba, noocii laydin cababa adeeru cabba. Dhallinyarada Habar Jeclee Hargeyse iyo Burco iyo meel walba joogtay, jaamacadaha iyo waxbarashada ka warramaysa, waxaan leeyahay, war ka kacoo qoriga qaata, war ka kacoo qoriga qaata, war ka kacoo qoriga qaatoo jiidda dagaalka iska xaadiriya, ka kaca fadhiga. Isaaqoo dhanna mid baan leeyahay, waryaadhahe, beri hore maiga maqli jirteen anigoo idinkule waal waa laydin rabaa. Dee way socotaa, waa taasoo idinkoo aan taaka ka haysanin haddana waa idinkaa arkaya kibirada iyo waxa marba magaalo lagu habsanayo. Waa idinkaa arkaya magaalo reedad iska degan yahayba inta lagu soo duulay, carruur loo soo diray gaadiid wadata lagu habsadi. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, 1000 tignikaa caawa Isaaq gaadhay, 1000 tignikaa daqiiqad buu gaadhi saaray, daqiiqad bay 1000 tignikaa diyaar garayn karaan, daqiiqad oo arladaa Ilaahay isweer ka qabata. War maxaa raganimada idiin diidaya inaad fadhiga ka kacdaan? Qoladaa Sacad Muusena waxaan leeyahay, war kolley dagaal idinku hadlayn mayno, waan aqaanaaye oo in badan baan dhegta maalayay. War bal dhaqaalaha laydinka helo, dhaqaalaha laydinka hela, tignikadun diyaargareeya. Raggii dagaalami lahaaye, Garxajis lahaaye, Arab lahaaye, Ciise Muuse lahaaye, Habar Jeclo weyn lahaa, waa diyaare. Halkii ay isaga kaayo fadhideenoo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysa u kala wada wadayseen iyo gabiilaydiinnii. War bal tignikadun hubka noo saara, ilaa lacag baanu idinku tuhmaynaa. Tignikada un qoryaa noo saara oo bartaa nagu suga. War Muusow, war ninkan odayga isaguna nagu dhegsanay meesha noo fadhiya. Waryaadhe, warnaala iga sheergaray, war hawla iga sheergaray, ilmaadare, war iga sheergaray. Maanta run bay dee soo gaadho, waa naftiibe, waa la yaabe. Ummaddaad nabadda la doonayso iyadii albaab walba soo xidhaysa. War yaadhe, war maxaan yaabar? Weli waxaan la yaabana nimanka intay iska soo duuleen magaalo aan ilahayn ku habsaday.
Sideebaa damiirkaygu ii siinaya intaan weerar qaado inaan magaalo Dhulbahanta leeyahay iska galo oo aan dhahdo waxaa lagu laayo shacabka dheereedo, ha la gubo, bar ha la gubo? Ilaahay baan idinku dhaarshay, damiirkaa ka warran adigu. Bal damiirkaa noocaa u fikiraya ka warran. Waxaan idiin sheegaya, odaygii Muuse isna meesha ku dhegsanaa, waxaan leeyahay: Muuse wadeero, halkaad la rabtay waa maraysaa. Qosol inaad xalay seexan weydeyna waan ogahay. Yeelkeedii bal dagaalkii hore ku ceebowdee, kana ha ku ceeboobi, kana ha ku. Waxaa lay sheegay inaad ciidamadii tidhi amar ma haysto, amar ma haysano dhaha oo ha gurmanina. Laakiin maanta inaad ciidamo inay meeshaa gaadheen waan ogahay. Amar darro iyo amar waxay ku baxeen waro ma hayo. Laakiin waxaan leeyahay, maadaamay ciidankii Somaliland ummaddaa u gurmadeen, war waabaad mahadsanta, war yaa, war waabaad mahadsanta. Habar Jeclo qodob kale aan faraya. Waxaan leeyahay ciidamada milatariga halkaa jooga idinkaa u badan. Ciidamadaa ragga ka midka Habar Jeclo waxaan leeyahay, wax alle wax amaraa sugtaan yaanay jirin. Qoodhiin iyo xeradiin baba'day haddaa amar sugtaan. Qashar marka laydiin sheego waa inaa hore ka istaadhantaan dhammaantiin. Dee ilaa iyo qoladaas iyaduna nabad keenaysana, dee meeshaa nabadi kama soo muuqato. Abtiyaa nimankaa madaxda ah ee nimankaa odayaasha reer Khaatumana waxaan leeyahay, war dee heedhaha, dee nabaddii diidee maxaan idinku sameeyaa? Nabaddii intaa iska diideen baa magaalo ummadi degan tahay. Wax alle wax idin soo geliyey iyo waxaad u gubayso midnaba la garan waaye. War miyaanay macnuu ahayn Ilaahay ina dhammaynaayo? Miyaan macnuu ahayn? Isaaq weynana waxaan leeyahay, ama daawada ama dagaalka degdegtaa waa lagu kala guulaystaaye. Waar degdeg caawa iyo berri fadhiga degdeg uga kaca, fadhiga degdeg uga kaca. Nin walowba gurigaaga igu wallaahi kuugu soo gelaysaa. Ciyaartii horena waa lasoo dhaaf. Haddaynu Garxajis iyo Awal iyo Arabo iyo balaayo u kala safnayn, waar wixii way soo dhaaftoo dee qanjahay taagantahay, qanjahay taagantahay. Ee waxaan idin leeyahay, war dee waa nacasnimo sidan inaynu sii daawannaa, waa nacasnimo oo dee ciiddaynu joogno dhan baa laynagu haystaa. Macnuhu dee waxaad mooddaa inaanu ahaynba in maamulka Muuse Biixuun bari Laascaanood iyo dhulkaa laga soo eryayey, sababtoo ah ninkii lahaa maamulkan diidanahay sawkan magaalooyinkii ku soo habsanayay gubayay, isagaan waxba ku lahayn. Hor miyaanay markaa idiin caddayn dee oo idinkiiyo Dhulbahanti iyo mid waliyo kii caafimaadka qaba kibirku miyaanu u caddayn? Miyaan kibirku idiin caddayn? Maxay tahay ninka Isaaqi caawa iska fadhiyo waxaad sugaysaa? Maxay tahay ninka qabaalladu u xaraysan yihiinoo waxaad sugaysaa? Maxay tahay ka tijaarkee Isaaqoo waxaad sugaysaa? Waxaan adeeganaysaa waa maxay? Ka tijaarkee Isaaqa dhergey ee lacagta gunti walba ku haya waxaan leeyahay, hooyadaadii nacasta ahayd wasi ha lagaa qaado. Inta ummadaadii bilaa dhaqaale u curyaanto hadday doonto, adigoo sidaa u haya oo 3000 oo tignika asaari huba diyaargarayn karaa, ha diyaargarayna. Waxaad tidhahdaa maxaa iga galay, maxaa aniga iga galay, anuu ganacsadaanahay. Waxaa intaad ku hadasho ha lagaa tirsado. Waxaan idiin sheegayaa, Isaaqow fadhiga ka kaca, Isaaqow fadhiga ka kaca. War reer Somalilaanta kale nayaro suga, nayaro suga, waddanku safayn buu rabaaye, nayaro suga. Weliba anigu bari dagaal lama jeclayn, wallaahi lama jeclayn, oo haddadaa lama jecli, oo inuu socdo ma jecli, oo dadkaas ehelkee deriska inan iyo abtigiyo in laysku dhammeeyo ma jeclayn. Ee laakiin bal idinku ii sheega, idinkoo Daarood iyo Isaaqabale, nimankay taynamo yaryaroo sarkhaansan baabuur u soo dhiibeen, yidhi magaalo Habar Jeclaa leedahay ku duula oo guba. Ilaaha weyn baan idinku dhaarshay, damiirkaa ka warrama. Sow inuu ku doonayo maaha? Sow inuu kibirsan yahay maaha? Sow inuu madaxa taagay maaha? Sow inuu is yidhi maamulkii Somaliland waad eride aan Isaaqaba oggolayn, uu is yidhi waad eride kuwanna ku tuma, sow maaha? War sow macnuu sawtaa maaha? Maal idinkoo Daarood leh sow macnuu taa maaha? Ma idinkaa khaldan mise annagaa khaldan markaa? Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, war maamulka Muuse Biixi 80% Somaliland ma ogola inay soo erideen. Dadka joogaa ma ogolayn, manay arki karayn. Waa ogeedino kala barh baa idin garab taagnaa Isaaqa. Sow qalad maaha markaa waxaa magaalooyinkii Isaaqa idin geeya?
Ee Habar Jecliya magaalooyinkeeda u gubtaan, soo kibir iyo qalad iyo inaa xejin kari weydeen soomaha guushii ina Biixi gacanta idiin geliya, Ilaahay idin garansiiyey ee idin siiyey, soo inaa xejin kari weydeen, abtayaal, maaha. Waxaan idiin sheegayaa, war anigu raalli kama ihi in magaalo Dhulbahanti leeyahay intay doonto ha leekaata in la gubo, in la iska galna raalli kama ahayn. Dagaal Habar Jecliya ama Habar Yoonis bariya Habar Jeclan iyo Dhulbahanta iyo Daarood dhex marana igu wallaahi raalli kama ahayn. Hadda waxaan idiin sheegayaa, Muuse geed dheer iyo geed gaban wuxuu isugu taagay siduu galbeed uga ilaalin lahaa colaad. Haddana geed dheer iyo geed gaaban wuxuu isugu taagay siduu bari dagaal uga ridi lahaa markii ciidankiisii lasoo farsamaxumo ku soo jebiyey. Tiina maanta wuu hayaa oo Daaroodow ama Dhulbahantow, idinka ayaa u rumeeye, u saxeexay. Isaaq oo dhanna wuu dagaal gelinayaa, ilaa iyo Isaaq iyo Daarood isku dhammaadaanna wuu fadhiyayaa ee ku biyo cabba. Waxaanu islahay ninkaa isdhaafiya oo miyirsada oo ummadda nabadu sheego oo bal dadkii wada hadalo, maxaabiistiinna oo wanaag raadiyo oo ayaanu ku dadaalayn. Warma nimankiina iska soo duulay, magaalo masaakiini joogta iska gubay, ee odaygii mu'adinka ahaa ee masaajidka dhex joogay dhaafi waayey, ee inamo yaryaroo daroogaysan oo sarkhaansan usoo diraya dadkii. Waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay, war Daarood waa badhiirsan yahay. War Daarood hadal waa runkamaraysteede, waa badhiirsan yahay, Ilaahay muslimkiisu wuu arkaa. Isaaqoo waxaan leeyahay, wax alla waxaa la fadhidaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nacasnimo, waa nacasnimo waxaad caawa la sii qayisho ee Burciya, Hargeysa iyo Berbere u fadhida. Igu wallaahi waa nacasnimo. Ninka Habar Jeclo ee Reeryoonisa Burco jooga ka bax baan leeyahay. Ninka Biciidee Burco jooga ka bax baan leeyahay. Ninka Habar Jeclee Berbere, Hargeysa, Burco intaa caawa ku sugan iyo Ceerigaabo, waxaan leeyahay fadhiga ka kac, nacdali kugu soo degtee fadhiga ka kac oo qaado qoriga, halkaagaa lagugu imanaya haddaad sii fadhidee. Ka kac fadhiga, iska xaadiri jiidda dagaalku ka socdo ee Qoorlugud iyo Buqdharkayn iyo Gowsa Weynaba ka iska xaadiri. Siiba Buqdharkayn iska xaadiri halkay maanta ka oratay. Iminka dagaalkii socday maanta dhimashada iyo dhaawacu dhinac walba waa xarad beela, gaadiidna waa la kala haystaa. Maxaan idhaahaaye, yeylaa laysla marayey, yeyli ciidankii Habar Jecladu yeylay marayey. Soo maydaan garad oo salaadii baa laysla dhaafay waddankii xalayto iyo shalay la marayey. Waxaan leeyahay oo dee markii hore dagaalkan Isaaq ma ogeyn, Isaaq halkaa weynoo Daarood iyo Isaaq u dhexeeya cidi ma ogeyn, Habar Jeclo Dhulbahantee hawl weynoo dhex taallay ma jirin. Waxa lala yaabay nimanka intay soo duuleen magaalo reerleeya iskaga habsaday, magaalo reer leeyahay iskaga habsaday, iyadoo wax alla wax kaga maqan aanay jirin. Waxaan leeyahay qolada Daarood, wax alla waxa ka heshaan waxba ha naga siinina. Nabad raadina, raadina, raadinoo diidii waxaa ka heshaan abtiyaal waxba ha naga siinina. Haddana ninkayga saa u hadlaya weli bari nabad baan la jecela. Ka waran, Ilaahay mooye, igu wallaahi cidaan ka baqayaa habeenka caawaana ma jirto. Laakiin bari nabad baan la jecelay, laakiin dee ummaddii Ilaahay guushii u dambaysay gacanta u geliyey xejisan waayo, waa laga qubayaa, waa kuwa. Laakiin waxaa leeyahay dee magaalooyin maanta joogto soo weerartee, abtayaal waxaa ka heshaan waxba hayga siinina. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Isaaqna waxaan leeyahay nin walowba fadhiga ka kac, nin walowba fadhiga ka kac, ka tijaarka fadhiga ka kac. Weliba dagaalka degdegaa waa lagu kala guulaystaa. Saacaddanna magaalo kasta oo aan halka sare ku soo qoray, igu wallaahi gurmad baa ka soo socda beesha Daarooda, gurmad beesha Daaroodaa ka soo socda. Ka Isaaqa Hargeysa joogee daawanayo waad aragtaa, ka Ceerigaabo joogee Isaaqa daawanayo waad aragtaa, ka Caynabo joogee daawanayo waad aragtaa, mid kastoo waad aragtaa. Waar fadhiga ka kac, nacdal baa idinku taalle, fadhiga ka kacoo degdeg dagaalka isaga xaadiriya goobta dagaalka. Way dhaaftay tani wanaag, way dhaaftay. Magaalooyinkiina see laysaga soo galaa, laysaga gubaa? Sidee loo gubi karaa magaalo aad leeday adigaan waxba u geysanin? See magaalo dumar iyo carruur joogaan inta lasoo galay nama yaroo sarkhaansani u gubi karaa? Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhigo. Dagaalkani deg deg baa loo kala calaf qaadayaa. Fadhiga waa in laga kaca, waayo nabadaanu bari la doonaynay ee aanu islahayn odaygaa Muuse idiin fadhiya ayaanu ka faa'iidaysan. Adeer dee qoladaanu islahayn lama dalla qaata baa soo dedejisay. Ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi, hadalla waa runkamaraysti. Waa nimanka intay magaalo iska soo galeen maanta iyo carruuri joogta gubay, wax alle wax ka yaallayna aan la garanayn.